Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa taageeray mowqifka Puntland ee ku aadan shirkii wadatashiga Soomaaliya ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Warkan Cabdiraxmaan Aadan Shire ayaa kasoo diray Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa taageeray mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan shirka wadatashiga Soomaaliya oo ay ka biyadiiday qodobo dhowr ah oo khilaaf xoogan uu ka dhashay. Haddaba TV-ga Somali Channel ayaa maanta shacabka Gaalkacyo weydiiyey sida ay u arkaan mowqifka dowladda Puntland.
Shirka kabixitaanka Puntland ay ka baxday shirka sax baan u arkaa, waayo ballantii madaxweyne ahayn waxaan sax ahayn, waxaan macquul ahayn oo wixii baarlamaanka Puntland iyo Puntland iyo Soomaali weyn ay doonaysay oo sharciga dastuurku qorayay wixii ka baxsan inuu bannaan ka yahay, ballantii aan isku ogeyn ba ahayd. Teeda kale, Boosaaso iyo Baargaal, Gaalkacyo iyo Baargaal waa 1200, Xamar iyo muxuu ahaa Gaalkacyana waa 750. 750 wuxuu rabaa inuu saddex meelood kala jaro oo meel walba uu yidhahdo maamul goboleed, isagoo ka raadinaya cimri dheerays ama inuu cod ka helo.
Shirka la qabanayo sidiisaba waxaan u arkaa riwaayad. Shirarka hadda la qabanayo dadku isugu tegtegayo waxaan ugu arkaana waxa weeye Soomaaliya way diridhay, ayagoon dib u heshiisiin la samayn oo dadkii la heshiin baa waxa la dowladan dhisan mana suuroobi karto. Dadku wuxuu ku diriray ilaa laga heshiiyo in dowlad la dhisaa suuragal maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, markay wax dhisayeen waxaa dastuur aan samaysano, dastuurkaasaan wax ku wadaagno, asagiina waxaa la yidhi ha laga tago, ha la burburiyaa la yidhi. Aynu shira marka isu nimaadno. Haddaan dib u heshiisiin la samayn, dastuurkiina la ilaalin, wixii la qortayna la hirgelin, sidee heshiis ku imaan karaa? Waa riwaayad, waa shimbiro yow heesa, wax ka suuroobahayaa ma jiraan. Waxaan is leeyahay waxaa ka soo bixi kara maaweelo. Sida anigu qabo waxaa ka soo baxaya maaweelaa ka soo bixi karta, laakiin meeshii bugtay daawadeeda kama soo bixi karto, saan is leeyahay.
Shirka wadatashiga Soomaaliya Puntland ay ka baxday aad iyo aad baan u taageersannahay, maadaama aan la marin waajibkii uu lahaa shirka, dastuurkiina uu dhinac maray ayaanu taageersannahay. Waxaanan ku taageeraynaa madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Cali Gaas inuu ku tillaabsado fikraddiisa saxda ah oo qodobada muhiimka iyo sida dastuurku qorayo oo sharciga uu maro. Sidaas ayuuna annagana madaxweyne noogu yahay.
Shirka Muqdisho ka socda waxaan u arkaa shir looga golleeyahay aragtidii maaragtay dalabtay maslaxad Soomaaliyeed. Haddana Puntland ka bixitaanka shirka waxay u haysataa qodob dastuuriya ayay ugu dhegan tahay. Wixii shalay lagu heshiiyana ciddii ka baxda ayaa mas-uuliyaddaas leh. Waxaan u arkaa geed sarawaab. Gabadhii haystay waxay tiri inaad geed sarawaabto guntaa ka fiican. Wixii lagu heshiiyey oo dastuuriga ahaa in lagu soo dhowaada ayaa danta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jidha.
Shirkan ayaa waxaa loo ballamay in mar kale la iskugu yimaado 14-ka bisha Oktoobar ee 10aad sanadka 2015-ka, iyadoona Puntland ay sheegtay inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin qodobada ay ka biyadiiday. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.